Walaalayaalow, runta horta reer Puntland haddaan nahay, runta waa biyo kama dhibcaan, runtuna waa qaraar tahay, laakiin waa daawo, in la liqana way fiican tahay. Reer Puntland ilaa hadda waxay liqi la'yihiin qaybtii runta ahayd bay liqi la'yihiin. Annaga haddaan reer Puntland nahay, halkaanaan ka bilaabayaa marka. Annaga haddaan reer Puntland nahay, waxaan ogeyn dowladdeenii Puntland oo halkaa intay istaagtay dhahday: "Annaga dowladda federaalka waxba kuma darsanayno." Sharciyaddii bay ku xadgudubtay, dastuurkii bay ku xadgudubtay, dastuurkii 2012-kii ay ku xadgudubtay. Bannaankaasaa istaagaynaa annaga, halkaasaa noogu wardambaysay. Halkaa markii la istaagay, wixii ka dambeeyey reer Puntland waa isku tashadeen, dagaalay galeen, waa isku tashadeen, dhibaato dhaqaale la'aanay isugu tashadeen, hay-adihii oo dhanaa laga qaatay. Wax walba oo dhibaata oo soo gaarta dowladdoodii ku daba fayleen, wayna isku tashadeen, waxayna dhaheen gaajo gobonnimo leh. Halkaa xaaladdu markay taagan tahay oo gaajo gobonnimo leh aan marayno, madaxweynaheeni Siciid Cabdulaahi Deni annaga waa taageersannahay, laakiin sida uu u socdo, wuxuu ku socdaa soor quureed lama qaato. Waxaan arkayaa dad badan oo reer Puntland oo ku haaya Xasan waa mooryaan iyo ciidamuu ka soo celiyey hawada iyo dad buu rabay inuu laayo iyo Xasan hadduu weji kaa leeyahay, adoo saa u taagan oo caleemasaarkii intuu kuugu imaaday oo aad dhahday dastuurka yaalla bedelin, oo aad dhahday shir Garowa ha la iskugu imaado, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu kuu reebay, haddana markuu noqday ra-iisul wasaaraha intuu u yeero dastuurkana ma bedeli lahayn. Waa hadduu weji ka leeyahay Puntlandan la sheegaayo. Mar labaad, Xasan wax alla wuxuu doono kuma maarata ma samayn lahayn, kumana falfalaadi lahayn. Waa hadduu ka xishoonayo beel caalam, waa hadduu ka xishoonayo federaalism, waa hadduu ka xishoonayo Puntland, intaba siduu uu doono uma socdeen. Madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu nagu dhahay annagii dowladda federaalka waa isku dhacsana, halkaasaan ku ogey. Wuxuu ka qayb galay shirki Kismaayo. Shirki Kismaayo markuu ka qayb galo, halkaa tegey oo uu halkaa soo fadhiistay, kabacdi maxaa noogu xigay? Kabacdi maxaa noogu xigay? Inuuna dhahay waxaan ka qayb qaadanaynaa shirka Xamaraan tegaynaa, wadatashiaan u tegaynaa. Nooma uu sheegin intuu bannaanka soo istaagay shacabkii reer Puntland uu shalay ku dhahay dowladdii federaalka ahayd waa kala noqonnay, ma aragta, oo ilaa ay sharciyadda ku soo noqonayso dowladda federaalka iyo annaga waxba nagama dhexaynaayo. Wuxuu u dirsaday laba wiiloo yar yara oo u dhahay waxa waaye guddiga farsamada, Carshe iyo wuxuu u dirsaday Dhaban Cado u dirsaday. Labadooda say meesha ugu maqnaayeen wiilashii yaryarka ahaayoo reer Puntland shala markuu imaadayna saaka caynkuu ku rogay oo diyaaraduhu ku guray dhallinyaradii reer Puntland ahayd. Hadhow waxaa laga soo celiyey hawadiyaa laga soo celiyey. Guddigii farsamada uu meesha u dirsaday maxay ahaayeen? Miyayna la heshiinin Xasan iyo xukuumaddiisa? Sabab maxaa keenay in hawada laga soo celiyo wiilasha yaryarka ah? Sabab maxaa keenay Deni oo intaasoo bilood ku maqnaa dibadda oo shacabka Puntland uga maqnaa, isagoo aan shir jaraa'id qabanin, isagoo aan dadka reer Puntland la hadlin, isagoo aan xukuumaddii la hadlin, isagoo aan baarlamaankii la hadlin, isagoo aan shacabkii reer Puntland khudbad u qabanin, inuu aayar saaka wiilal yaryara diyaarad ku guro oo hadda uu la dhaho hawadiyaa laga soo celiyey? Halkaas ma kuu caddaa dadka reer Puntland inaysan lahayn han siyaasadeedba? Dowladda Puntland inaysan ahayn dowlad han siyaasadeed leh, dowladda Puntland inaysan ahayn dowlad u dudsan sharciyad, inay tahay dowlad ujeeddo gooniya u dudsan, facaa iska celi keliya inay ku jirto ma u aragtaa? Aniga waxaan u arkaa wiilashii maanta baa lagu guray diyaaradaha in keliya ay ka ahayd shalayba annagoo diyaarado wadana oo wiilal wadanaan Farmaajo ka duldegnay, maantana annagoo diyaarado wadanaan eelboorka ka degnay, laakiin aragti kale oo ka fogba inuusan Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahaynba. Macnaha aragtida social mediaha taalla, aragtida sawirka, aragtida facaa iska celi maahana aragti kale inaysan jirin. Halkaasna ay Puntland ku ceebaysan tahay. Saaka waxaa arkaysaa brotokoolka Puntland iyo dhaqanka Puntland, wiilal ciidanaa baxaayo. Waa waxyaalaha madaxa iga xanuunay. Wiilasha ciidanka oo baxaayo Waxay u socdaan madaxweyne amnigiisa inay saxaan. Madaxtooyadii Puntland baa diraysa, brotokoolkii baa la socda, fayl baa la geliyey wiilashii. Wiil walba qoriga uu wato iyo inta rasaasuu wato iyo wejigiisa baa sawir laga qaaday. Brotokool noocee ah waay markaa? Waa dhaqankee? Annagu dowladdeena Puntland ma waxay u nooshahay sawirka social mediaha, mise waxay leedahay han siyaasadeed? Aawe dadkii mas-uulka ka ahayd? Aawe shacabkii mas-uulka ka ahayd? Aawe dadkii ay ma aragtay siyaasadda ma aragtay u matelaysay? Siciid Cabdulaahi Deni way baarlamaanka uu hor imaan waayey? Muxuu u sheegi waayey qodobada ay isaga iyo dowladda federaalka ku heshiiyeen? Muxuu u sheegi waayey beesha caalamka waxay ku tiri? Muxuu u sheegi waayey beesha caalamkase? Ma annaga keliya Puntlandayna qasabtaa? Annaga keliya mayna qasabtaa beesha caalamka? Maxay u qasbi weyday Xasan Sheekh Maxamuudka dastuurka bedelanaya? Maxay beesha caalamka u dhihi weyday dastuurka ha bedelani, Soomaaliya oo dhan ay ku heshiiyeen? Maxay tahay beenta shacabka reer Puntland loo sheegayo, la dhahaayo beel caalamaana qasabtay? Beel caalama hadday jirto, Xasan Sheekh Maxamuud sababtay u dhihi weyday dastuurka ma bedeli kartid, Soomaali waxay ku heshiiyeen ma bedeli kartid, adiga Soomaali miiska wadahadalka idin fadhiisinaynaa, adiga maamul goboleedka waxa qaldan iyo waxa saxan waa la kala ogaanayaa, maxay tahay? Muxuu annaga noogu sheekeynaya Siciid Cabdulaahi Deni beel caalam? Siciid Cabdulaahi Deni ma qasbin. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa isbarmuundadii Xamar u xiisay, isagaa isbarmuundadii Xamar u xiisay, isagaa dana gooni ah oo aan danta Puntland ahayn ka shaqaynaya. Annaga madaxweynehena waa la jirnaa.
Ku soco.
Annaga madaxweynehena waa la jirnaa, waa taageersannahay, waa garab taagannahay, laakiin qaladka kuma taageersanin iyo waxa uu samaynayo. Annaga dad waxaa nahay reer Puntland ah, annaga waxaa nahay dad xor ah. Sidaan uu u dhaqmaayo annaga ma nihin xayawaan marba dhinac loo kaxaysanayo, ma nihin. Marna la dhahaayo mashaariicdiina waa laidinka xirtay, mar la dhahaayo wiilashiina dhintay dhaawaca ahaa fiisa loo diiday, mar la dhahaayo Xamar baa idinku soo duushay, marna la dhahaayo annaga meel alla meeshaa tagtaan waa u soconnaa. Saaka khudbaddii uu jeediyey, annaga nama cabsi gelin kartaan. Waaba nin handadaad ku socdaba. Annaga nama cabsigelin kartaan, meel alla meeshii aa ma aragtay nagamana cabsigelin kartaan dowlad dhiska Soomaaliya. Cabsigelinta waxaa ka horreysa, Ciid Cabdulaahi Deniyow, inaa annaga noo sheegtid horta meesha u socotid. Cabsigelinta waxaa ka horreysa beesha caalamka waa inaa ku tiraahdaa marka u horreyso: kow, maxaa Xamar ku tagtay? Labada wiiloo yaryarkoo barotokoolka aa u dirsatay maxaa ka faa'iiday? Barotokoolka aa u dirsatay, barotokoolka aad u dirsatay, maxay shir jaraa'id u qaban waayeen guddiga farsamada? Maxaa loo hadli waaye meesha? Maxay tahay tahriibkan lagu kala socdo? In adeero Xamar waa tashatay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa tashaday. Berri toolana dastuurka inta u dhiman uu dhammaystiranayaa. Xildhibaanadii meelaha boodboodaya reer Jubbalanta ana igama soo geli karaanuu dhahay. Beesha caalamkana isagay la socotaa, isagay rabtaa. Maxaa yeelay beesha caalamka Xamar lacagay ku cuntaa, laakiin Garowe lacag kama soo gasho, Puntland lacag kama soo gasho. Maxaa yeelay AMISOMa meesha joogto, AMISOM lacagaa lagu kala qaataa, beesha caalamka laftigeeda lacagay qaadataa. Wax dana Puntland cid kale ma jirto. Puntland iyo shacabka reer Puntland, intaad bannaanka soo istaagtid, waxaad beesha caalamka isu sheegteen marka u hore u sheeg. Waxaad beesha caalamka isu sheegteen iyo shirki Nairobi oo aad keligaa gashay oo cid kula gashay aan jirin, waa inaa marka u horeysa u sheegtaa. Waa inaa u sheegtaa guddiga farsamada Xamar aa u dirsato, labada wiiloo aa u dirsatay waxa ay ku heshiiyeen waa inaa u sheegtaa. Reer Puntland waa inaa u sheegtaa waxaad Xamar ka doontay iyo waxa ugu socotay, waa inaa u sheegtaa. Meeshaan dad iyo duunyaa jooga, sharci iyo sistemaa jooga. Reer Puntland waxay rabaan inay ku dhegaystaan, inay ku maqlaan, waxaa raadinaysidna inay ku ogaadaan. Annaga ma nihin kacaan, annaga ma nihin guulwadayaal, annaga ma nihin dad meel alle meeshaa rabta aa u kaxaysan kartid. Annagu waxaa nahay dad reer Puntland la dhaho oo dastuur iyo calan leh oo ciidan leh. Mana nihin shaqaale Siciid Cabdulaahi Deni, ma nihin, ma nihin, ma nihinaan ku leenahay. Cod dheeraa ma nihin kugu leenahay, cod kalea ma nihin kugu leenahay. Ma nihin shaqaale annaga, shaqaale adiga kuma nihin. Beesha caalamka waxaa isu sheegteen waa inaad bannaankaa ka sheegtaa oo tidhaahdaa beesha caalamka kan iyo kan iyo kanaa isu sheegnay. Waa inaad sheegtaa guddiga aad u dirsato farsamada Xamar, labada wiiloo aad u dirsato waa inaad sheegtaa. Dowladda Puntland ma xukumi karaan Dhaashane iyo Carshe iyo Dhaban Cad iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Afar qof masiirka reer Puntland laguma hadlayn karo. Xaqiiqada waay, ma lagu hadlayn karo. Siciid Cabdulaahi Deni oo cod dheeraan kugu leenahay, cod dheeraan kugu leen. Meel alla meeshii aad rabtaan ina aad tagtaan, Mana celin kartaan, mana handadi kartaan. Waa lagu celinaya, weliba waa lagu handadaa, weliba Xamar ma tegaysid. Xamar ma adaa iska leh? Xamar dadkii lahaayaa u tashaday, Mahad Salaadaa u tashaday, Xasan Sheekh Maxamuudaa u tashaday, dadkii madaxtooyada ku jiraa u tashaday. Adigu ma tashan kartaa, Siciid Cabdullaahi Deniyo? Adigu ma tashan kartaa mise Xamar baa u socotaa? Xamar waa laguu diiday. Ani intaasaan ku leeyahay. Dadka reer Puntlandna waxaa la rabaa, annagoo dowladdeenna taageersan oo mucaarad ahayn oo dowladdeenna ka soo horjeedin, haddana dowladdeenna waa inaan u sheegi karnaa waxa qaladka ah. Waa inaan u sheegi karnaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhaqmaa inay qalad tahay. Waa inaan u sheegi karnaa Siciid Cabdulaahi Deni qaladaadkiisa. Waa inaan u sheegi karnaa oo dhihi karnaa bannaanka waa inaa usoo baxdaa. Dadka reer Puntlandna waa inaa la hadashaa. Dadka reer Puntland waxay kaaga baahan yihiin hadalay kaaga baahan yihiin. Safaraa uga maqnayd, aday ku sugaayeen, madaxweynahoodii baa tahay. Adoo la hadlin ood khudbad u jeedinin oo baarlamaanka hortegin ood xukuumadda u tegin oo aadan qofna la hadlin, inaad wiilal yar yar inaad diyaarad ku gurato oo aad tidhaahdid wiilashii in la dilaa la rabay, nama hor istaagi kartaan, sharciyan waa caqliyan, Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweyneeniyo waa qalad. Waana kaaga hor imaanaynaa, 100% kaaga hor imaanaynaa.
Baaso ku soco haa.
Walaalo, muudka iga gal, ku socdaada ma rabnee.
Wareer, muudka ii kaada hal mar. Kan Siciid ugu qoran tahay, waraa muud ka soo bax. Kan Siciid ugu qoran tahay meesha saaro.
Waayo ugaaska waaye.
Ma ii kaada, ma ogaaski ma kii waxaa tahay ka sheekeyn jir Sol bari qoran ka sheekeyn jiray.
Ugaaskeeni reer Boosaasoodka ahaa waay daa.
Wallahi war waa mid kale wey, waxaana mid kale wey naga degni.
May, Siciid ugaaskeeni reer Boosaasoodka ahaa waa ukaada. Marka waxaan rabaa
Waa mid kale wey. Ha ku soco.
Waxaan rabaa, aniga waxaan rabaa dowladdeenna anagoo garab taagan, madaxweyneheenna anagoo garab taagan, anagoo butis ah oo dad reer Puntlandan ahay, xayawaan ma nihin, xayawaan guri ku xaraysan ma nihin, bini'aadanaan nahay, dareenaan leenahay, waxbaan dareemaynaa annaga. Dadka bini'aadanka ah ma aha dad xayawaan ah, ma aha dadka reer Puntland shacab xayawaan oo guri ku xaraysan, ma aha dad uu Siciid Cabdullaahi Deni iska leeyahay, ma aha dhowrka malyan oo reer Puntlandta ah dad ma aragtay Siciid keliya ma aragtay kelmaduu dhaho ku socdo. Dadka waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, inaad shacabkaaga wax u sheegtid. Sida aa hadda ku socotid haddaa ku sii socotid, wallaahi dad shacab badan oo reer Puntlandaa weynaysaa. Sida aa hadda ku socotid iyo sida aa hadda samaynaysid iyo sida aa ku dhaqmaysid, dadka Puntland adiga iskama lihid, masuulna adiga waxa waay madaxweynahoodaa tahay. Dhibaato walbay kugu taageereen, doorashadaadiiay ku taageereen, waxay ku garab istaageen markii lagu soo hujuumay ee Muqdisho kusoo hujuumtaa lagu garab istaagay. Doorashadii markii aa gelaysa oo aad ku soo noqonayso kursiga baan garabka iyo gaashaanka kuu daruurnay, madaxweynaheennii baan ligliga qabsannay, doorashadeennii baan si 100% kugu taageernay, dagaalkii argagixisada markaa gashaa madaxweyne ku taageernay, qoladii mucaaradka markay kugu soo duushaa adiga ku garab istaagnay, runtaan u sheegnay, barakacayaashii difaacaaga adag baa nahay. Laakiin sida aa hadda ku dhaqmaysa ma kugu difaaci karno, madaxweyne, ma kugu difaaci karno, ma kugu difaaci karno. Inaa annaga waxba yahay naga dhigtid ma kugu difaaci karno. Inaad dad macno la'aana naga dhigtid ma kugu difaaci karno. Inaad dambiil lagu qaadatid ma kugu difaaci karno. Inaad saa rabtid naga yeeshidna ma kugu difaaci karno. Sidaan ma kugu difaaci karno. Banaanbaxyaan Puntland gudaheeda ka samaynaynaa, kacdoon shacabaan u diyaar garoobaynaa. Wallaahi, wallaahi, banaanbaxaan samaynaynaa, kacdoon shacabaan u diyaar garoobaynaa. Madaxweyne, haddaad soo istaagi weydid oo aad noo sheegi weydid Xamar waxaa ka doonaysid, oo aad noo sheegi weydid shacabka reer Puntland aad la hadlaysid, oo annaga aad nala hadli weydid, ma annaga ma nihin dad xayawaan oo albaabada kuu taagtaagan, ma nihin dad shacab bannaanka iska taagan, ma nihin, ma nihin dad aa baaquli ku wadatid, ma nihin, ma nihin dad sida aad rabta aa ka yeelaysa, ma nihin. Annaga waxaan nahay bini aadan, annaga waxaan nahay shacab reer Puntland ah, annaga waxaan nahay dad badan oo dhibaatooday, annaga waxaan nahay dad xuquuqdeedii oo dhan la duudsiyey, annaga waxaan nahay wax walba oo maaragta bini aadan lagu dhibaateey, dadka lagu dhibaateeyaana. Waxaan u baahannahay inaad wax noo sheegtid, waxaan u baahannahay inaan ku dhegaysano, waxaan u baahannahay waxaa Xamar ka doonaysa inaad noo sheegtid, waxaan u baahannahay beesha caalamka iyo shirarkii aad gashay wixii aad kala soo kulantay inaad noo sheegtid. Waxaan u baahannahay inaan hadalkaaga maqalnaa u baahanna, intaasaa u baahanna. Haddaa intaas diiddi soo ma aho, wallaahi nimanka mucaaradka ah oo Garoowe iska soo buuxiyey shacbiyad badan oo adiga ku taageersanay kaa kaxaysanaya, dad badan oo reer Puntland ah oo adiga ku taageersan.
Oo ku garab istaagsan oo dhinacyadaada taagan oo madaxweynahooda aad tahay oo ku ayidsan bay kaa kaxaysanayaan, wayna kaa guulaysanayaan. Maxaa yeelay, dowladnimada laguu sheegayo waa shacbiyadda. Waa dowlad haddaa maqashid, shacabka qofka uu taageersan yahay qofkaasaa guulaysta. Shacabka reer Puntland sidaa ma kugu taageeri karaan? Sidaan ma kugu taageeri karaan. Sida aa hadda ku dhaqmaysa ma kugu taageeri karaan? Maya, kuguma taageeri karaan. Aniga intaasaan leeyahay. Xaqiiqiyan waa xanaaqsanahay, been kuuma sheegayo. Waxaan ka xanaaqsanahay in madaxweyneheena intuu shalay imaado maantana uu ciidamo ku guro, helikobtaro ku guro. Waa ka xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay barotokoolka madaxtooyadaan ka xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay dhaqankii saaka ay ku dhaqmeen nimankii askarta ahaa oo adiga aad u dirsanaysa Xamar, niman dhana oo ciidan ah oo Xamar loo diraayo oo kamarad lala daba socdo oo hubka wiilasha ay wataan ma halkaa lasoo bandhigaayo. Waxaan ka xanaaqsanahay barotokoolka madaxtooyadaada iyo sida ay u jilicsantaha ka xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay sirdoon la'aantaadaan ka xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay afar wiiloo yar yar ah oo aan dhaqan lahayn inay dowladdii Puntland oo dhan gacanta ku qaateen oo kamarad ay noqotay dowladdii Puntland. Dowladdii Puntland inay noqotay kamarad la iska duubo keliya inay noqotaan ka xanaaqsana. Goormaasaan loo jabay? Ciidan waxaa la arki jiray sirtooda la qariyo. Waxaa la arki jiray ciidan hubka ay wataan la qariyo. Waxaa la arki jiray ciidan tiradooda la qariyo. Waxaa la arki jiray ciidan sirtooda la qariyo. Annaga weligeen iyo alleheen ma arkin ciidan babliga inta lasoo dhigo kow iyo laba iyo saddex la dhahaayo, meeqa baasuukay wataa la dhahaayo, ciidanka meeqa rasaasay watee la dhahaayo. Annagu, walaalayaalo, ma waxaan u noolnahay social media u noolnahay mise waxaan u noolnahay annagaa isu nool? Dowladda Puntland ma social media u noosha? Ma kamaraday u noosha? Ma ciidan wiilal yar yaray u nooshahay? Ma faca iska celiya u nooshahay? Waxyaalahan annaga waxaan u aragnaa waxyaalo qaladaan u aragnaa. Waxa ay dowladdeenu ku saxan tahayna waa ku garab istaagaynaa, waxa ay ku qaldan tahayna waa u sheegaynaa, annagoo shacab reer Puntland ah, annagoo aan mucaarad ahayn, annagoo wax saxayna, intaasaa u wada sheegaynaa. Waa qaldanayd si wixii asaaka madaxtooyadaada ay samaysay way qaldanaayeen, wixii ciidankaaga ay sameeyeen way qaldanaayeen, habdhaqankii uu u dhaqmay taliyaha ciidanka kulli way qaldanaayeen. Ciidan eelboor ka baxaayo oo kamarad lala daba istaagayo weliga iyo Allahay ma arkin. Ciidamada Jubbaland way soo baxeen iyagoo diyaaradda saaranaa la arkay. Xataa tirakoobkooda lama aqoonin, xataa hubka ay wataan lama aqoonin, xataa waxa ay sitaan lama aqoonin. Laakiin kuwa Puntland maxay ahaayeen? Sariiraha markay ka soo kaceen ilaa ay diyaaradda fuulaayeen saasaa kamarad loola daba socday. Annaga marka wiilal yar yar ah kamaradooda wax ma lagu maamuli karaa? Laguma maamuli karo. Ani intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Xaqiiqadii waana ka xumahay, 100%na waa ka xumahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa shacabkaagaanahay inaad nala hadashid, inaad khudbad noo jeedisid, inaad Xamar waxaa ka doonaysid noo sheegtid, in waxa qaldan aad noo sheegtid, beesha caalamka oo adiga keliya ku qasbayso meesha ay joogtana inaad noo sheegtid aan u baahana. Ilaan beel caalamaana qasbaysa, beesha caalam oo Xasan Sheekh Maxamuud qasbaynin oo adiga ku qasbaysa maxay tahay? Beesha caalam oo adiga keliya ku qasbaysa maxay tahay? Beesha caalam oo adiga keliya runta kuu sheegaysa maxay tahay? Beesha caalamka maxay Xasan Sheekh Maxamuud runta ugu sheegi la'dahay? Maxay dastuurkan la bedeshay ee uga hadli la'dahay? Maxay dastuurkan beri la bedelanayo ee uga hadli la'dahay? Maxay uga hadli la'dahay dhibaatada Soomaaliya gudaheeda ka jirta? Maxay uga hadli la'dahay beesha caalamka Xasan qaladaadkiisa? Maxay uga hadli la'dahay? Adiga keliya beesha caalamka ku qasbaysa intay joogtaa, jaalla madaxweyne? Intaasaan rabaa inaan dhegaysto. Adiga keliya beesha caalamka ku qasbaysa, ma beel caalam oo dadka kale aan qasbin oo adiga ku qasbaysaa jirta? Beesha caalamka maxay loo dhihi waaya Qoorqoor iyo Lafta Gareen doorasho qabsada? Ilaa maamul goboleedyay ahaayeen. Sababta loo dhihi waayo Qoorqoor iyo Lafta Gareen qabsada doorasho maxay tahay? Beesha caalamka sababta loo dhihi waayo maxay tahay Cali Guudlaawe doorashada qabso? Beesha caalamka sababta loo dhihi waayo maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka hataa taabanin? Beesha caalamka sababta loo dhihi waayo maxay tahay Xasan oo dhulboobka ah shacabka Soomaalida ku haysid een ka daa? Beesha caalamka adiga keliya ku qasbaysa oo wax kuu sheegaysa oo ku handadaysa xaggee joogtaa? Waa inaa intaa sheegtaa. Beesha caalamka adiga keligaa ku handadaysa oo adiga keligaa ku qasbaysa oo adiga keligaa ku juujuubaysa oo adiga keligaa, ma aragtay, wax kuu sheegaysa, beel caalama xaggee joogta? Waa Yurubiyaankan 24 saac afar naagoodoo Yurubiyaana ii imaaday, wiilal yar yaroo kamarad wato ma soconayso, walaalayaalo.
Waa idin salaamaya, guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya. Shacabka reer Puntland oo hadla, indhaha fura. Dowladdeena waxay ku saxan tahay garab istaaga, waxay ku qaldan tahayna runta u sheega. Waxa ay ku saxan tahay oy dowladdeena ku saxan tahay waa garab istaagaynaa, waxa ay ku qaldan tahayna waa kaga soo horjeesanaynaa. Ma garab istaagayno, ma garab istaagayno, ma garab istaagayno. Haddeeraan leeyahay, mana ma kalsoonina maba ku qabnaba, kalsooni maba ku qabnaba. Maxaa yeelay qofka bini'aadanka markuu meel aado, madaxweynaha uu soo noqdo, sharciga madaxweynaha waxaa ah inuu khudbad jeediyo, shacabkiisana inuu la hadlo, inuu shacabkiisa la hadlo. Wixii uu la kulmay waa inuu u sheegaa shacabkiisa, uu dhahaa waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan la soo kulmay, laakiin sidaan sax ma aha. Waxaa kuu soo haray, waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya, hadla, waa ku soo noqonaya.